Xildhibaan Cali Maxamed Aadan Cali Bare oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland waxa uu beeniyey wararka sheegaya in suldaanka guud ee beelaha Sanaag Bari iyo Badhan iyo madaxweynaha Somaliland aanay wax kulana yeelan. Xildhibaanku sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda gobollada Sanaag Bari iyo Badhan.
Iyagoo isku duuban baa la soo dhoweeyey axsaabtii mucaarad iyo muxaafidba, madaxdhaqameedkii caasimadda Hargeysa, shacabkii, waxgarad, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Casumaad bayna ku yimaadeen, dowladdu casuntay ee iskama iman suldaanka iyo waftigiisu. Hadday yimaadeen, runtii safarka madaxweynaha iyo joogitaanka suldaanka iyo waftigiisa ilaa shalay hadalla ruumar ah oo suuqa wareegaya waana soo gaadhay. Hadalladaa ruumarkee suuqa wareegaya waxba kama jiraan. Suldaanka iyo madaxweynuhu ways arkeen, si fiican bay laysu afgartay, wayna ballameen. Suldaanka iyo waftigiisuna waa joogayaan, howlahay u yimaadeen bay baa u socda socoto. Howlo badan baa jira. Matel howlaha badanoo jira waxaa ka mid ah doorashooyin baa soo dhow gobollada bariga. Waataad ogtihiinoo doorashooyinkii hore ugama ay dhicin. Waa dhaweyto wafdi aan ku jiro oo komishigu hogaaminaya xaqiiqa raadin baanu u tagnay ilaa Laasqore, ilaa Taleex, ya ilaa Kalabaydh. Shacbiyaddu siduu diyaar ugu yihiin diiwaangelinta iyo doorashooyinka baanu wax ma ku biiri karaan intii hore doorashadu ka dhacday mise waxbaa ka dhinmay, wax cusub ku soo kordheen? Xaqiiqadii ilaah intaasaanu soconnay. Riboodka aanu ka soo qornay dowladdaanu u gudbinay. Suldaanka iyo shacabkii halkaa deganaa mandaqadda gobolka Baran iyo bariga Sanaag waxay ahaayeen dadkii nagu soo dhoweeyey deegaankaa. Hawlihii laga aanu kala soo kulannay iyo wixii aanu iska soo aragnay waa ka mid socdaalkoodu inay daba joogaan sidii wax looga qaban lahaa, iyo riboodkii aanu ka qoray ee dowladdana u gudbinay bay daba joogeen.
Xildhibaan Cali Bare waxa uu sheegay in dadka deegaanadaasi gobollada Sanaag Bari iyo Badhan ay tabasho weyn ka qabaan xukuumadda wakhtigan talada haysa.
Hadda maanu baraarugine shanta sanana maaha ilaa 1993-kii markii dowladdii Boorama lagu soo dhisay ee aanu golayaasha, anigu ilaa maalintaa xildhibaan baan ahaa, ee aanu soo gallay golayaasha ilaa yoomana haadaa waanu baraarugsaneen oo riboodka iyo warbixinta iyo talada xukuumadda markaa jirta waanu u jeedinayn. Mid layskuma hayo gobollada barigu inay ka dambeeyaan gobollada galbeedka xagga horumarka way jiraan. Sababtana waxaa keentay siyaasadaha yarahe dee lugta la soo galay baa dibudhaca keenay, iyo shacbigii halkaa ku noolaayoo dee siyaasadda yare ku jahwareeray. Marbaa dee mid ka yimi Xamar oo deegaanka u dhashay markuu yimaado yidhahdo federaalkan ka socdaa, mid Puntland ka socdo oo deegaanka u dhashay markuu yimaado oo wasiira ama xildhibaan oo xil haya oo yidhahdo xagganaa tihiin, annaguna xagga aanu ka tagno. Weliba labada qol annagaa ka adkayne, niman diyaasbaroo dibadda jira oo aan dalka waru hayn baa iyaguna nagu afar ahaa. Marka shacbigii markaa xoogaa ya runtii activitigii loo baahnaana xukuumadii ilaa anigu Kulmiyaan ahay, xukuumaddan maanta jirtaa ka tirsanay, xisbi Kulmiyana waan ahay. Ilaa xilligaa ilaa hadda activitigii loo baahnaa xukuumadaha jiraa marnaba kama qaadanay oo loo baahnaa. Ilaa waktigaana riboodka iyo warbixinta iyo talada waanu keenaynay, mana daynayno oo de waa xilkayagii, waa wadaynaa ilaa la dhammaystiro wax laga qabto.
Hadalkan xildhibaan Cali Bare ayaa ku soo beegmaya xilli suldaanka guud ee beelaha Sanaag Bari iyo Badhan uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, kaasoo laga filanayo inuu xukuumadda Somaliland uga garnaqsado tabashooyinka ay qabaan beelaha dega Sanaag Bari iyo Badhan. Xasan Maalidar, telefishanka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.